الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده جلت قدرته ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا هادي له، ومن يضلله إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إلهي تبارك وتعالى kitaabkiisa Qur'aanka ah wuxuu ku tilmaamay nebigeenna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam inuu yahay naxariis caam ah oo Ilaahay u soo saaray dunida tan. Wuxuu dhahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo ergoonnay ma jirto, kuu soo dirnay. Haddaan ku soo dirnay wax kale ma ahine, inaad dunidatan u noqotid naxariis caalamka oo dhan ayaa kuu soo saarnay buu Ilaahay ka yidhi nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat aliimaan, waxaan ognahay nebigeenna waxaa ku socdaa dagaal sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaga socdaa meelo fara badan, waxaa weeraraya dad kala duwan. Waxaa la rabaa in nebiga la fool xumeeyo. Ilaahay baa ka ilaaliyey nebiga foolxumo. Kaana axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Wuxuu ahaa ka dadka ugu dabeecad wanaagsan uguna uun wanaagsan, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Marka waxaa la rabaa in nebiga la tashwiihiyo, laga tashwiihiyo jawaanib fara badan oo ay ugu dheer tahay saddex jaanib. Dhallinyaradeenna muslimiinta ahna waxaa waajib ah inay bartaan. Meesha koowaad ee nebiga laga weeraro oo laga ceebeeyo waxaa ka mid ah, nebigeennu wuxuu ahaa shahwaani, nin dumarka jecel buu ahaa. Nin wuxuu ahaa 9 ilaa 11 dumar ah guursaday buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dumarka soo qafaalan jiray marka dagaal la galo, kadibna isagoo dilay walaalkeed iyo aabaheed ka adkaaday, sidii Maariyatulqibdiya gabadhii yahuudiyadda ahayd, habeennimadiina guursaday oo la seexday. Shaksi wuxuu ahaa u harraadan dumarka, sidaa bay dhahayaan gaaladu, sala allahu calayhi wasalam. Xaashaa, waa ta koowaad weeye. Dhalinyaro fara badan oo muslimiina oo aanan cultureka islaamka aqoon, dacwadda islaamkuna qalbigooga iyo caqiidadu ku dhaadhicin, way lumin karaysaa arrintaas. Waa shubha. Arrinta labaad ee nebiga lagu weeraro waxaa ka mid ah, nin dhiigga u haraadan buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa, halka uu Nebi Ciise ka ahaa nin gacantiisa dhowra oo naxariis badan. Markaas qataal buu ahaa. Wuxuu ihi: ana alqataalu daxuuq, waxaan ahay buu ihi anigu ka qosla dadkana laaya, saasay dhahaya. Markaa wuxuu leeyahay waxaa laga dhigay jannada seefta hoosteeda, dhiigga daadiya sidaa jannada u aadaa. Marka wuxuu ahaa qataal.
Dad fara badan markay arkaan xarakada Shabaab la idhaahdo iyo Daacish iyo Qaacida oo sida loo sameeyeyba ay tahay si kale inaan cilmi lagu baaro u baahan, way rumaysanayaan. Arrinta saddexaad ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalam lagu soo weeraro waxay ahayd inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam nin addoommaha jeclaa in dadku is addoonsadaan, camaliyatu riq alcubuudiya, dadku inay addooma noqdaan oon xoraynta ku dadaalin laakiin addoonsiga ilaaliyey. Marka sala allahu calayhi wasalam meelahaasay ka soo weeraraan. Waxaa kaloo jirta, ikhwaanii fillaah, inay dadka qaarkood kaba dhigteen mooda inay nebigaas tasawiraan sala allahu calayhi wasalam. Waad ogtihiin, Denmark bay ka dhacday, Holland bay ka dhacday, Faransiiskay ka dhacday, waxay ka dhacday waddanno badan oo Yurubiyan ah. Moodadiisay usoo socotay waxay soo gashay dalkan weyn ee Maraykanka ah oo diimaha lagu ixtiraamo inta badan. Marka waxaad aragtaa in bar dhaweyto gabadh jaamicad dhigtay, macallin jaamicada, inay sawireen nabigeenna sal slam, kadibna jaamicaddii wax fiican ay yeeshay oo shaqadii ay ka tiriday qofkii sidaa yeelay ee nabigeenna sawiray sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan, waxaan jecelahay maanta, walaalayaal, inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan laba meelood i amaahisaan 20-ka midhidh een inila hadlayo. Meesha koowaad waxa weeye waa caqligiina. Waxaan jecelahay inaan caqligiina la hadlo. Nebi Moxamed, anigu Cabdiraxmaan Bashiir, miskiin yar oo qarniga 21 nool, qarniga 15aad hijriga nool, oo North America 10 sano ku nool, noloshiisa intii horetana 40 sanana kusoo noolaa dalkiisa Jabuuti, caalamul islaami ku noolaa 50 sano. Marka aan jiray 28 sano bidabt, nebiga dib baan u akhriyey, taariikhdiisaan akhriyey. Waxaan ka akhriyey 48 kitaab markaan 28 sano ah. Ibn Hishaam baan akhriyey, Tabari baan akhriyey, kutubtii aqdamiintaan akhriyey, waxaan akhriyey kutubtii muxdasiinta, waxaan akhriyey Siira Nabawiya Xasan Nadawi, Mubaarakfuuri baan akhriyey, Arraxiiq Almakhtuum, waxaan akhriyey Fiqhu Siira, maaragtay, Sheekh Ghazali, Fiqhu Siira Sheekh Buuti, waxaan akhriyey Asiira Nabawiya Duruus wa Cibar, waxaan akhriyey fi Fiqhi Siira Cimaaduddiin Khaliil, waxaan akhriyey kutubta mustashriqiintu ay qoraan, gaalada, orientalismiga, Washington, Mekmaton. Waxaan akhriyey, maaragtay, culmo waaweyn oo reer galbeed ah waxay nabigeena ka qoreen. 28 markuu cumrigaygu yahay waxaan qaatay decision, qaraar baan qaatay. Qaraarku wuxuu ahaa inaan ku qanco mar labaad inuu Nebi Muxamed yahay nebi runa. Markii hore nebi caatifi lahaa, aabbaha iyo hooyada ii sheegay, macallimiin baa ii sheegtay, waan iska daba socday, waan jeclaa bas. Laakiin 28 markuu cumrigaygu ahaa waxaan qaraar u qaatay, waan ogahay maalintii inaan Nebi Muxamed rumeeyo mar labaad. Waxaan idhi: "Ashhadu annaka yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, rasuulan xaqan", rasuul dhaba. Waan islaamay 28. Waxaan islaamay caqla yaqiina, maskaxdayda way islaamtay, way isdhiibtay inuu Nebi Muxamed nebi ahaan kartay. Ilaa maalintii, ilaa iyo maanta waxaan difaacaa diinta Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigaas Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan rabaa inaan iniga sheego laba arrimood muhiim ah, waqti ma haysana badan. Arrinta koowaad waxa weeye, haddaad og tahay inuu jiro qof buuxa adduunka kaamil ah oo jawaanibul xayaat oo dhan ka buuxa, ma helaysid xataa ambiyada waxaan Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadu kamaalaad nisbiya bay sameeyeen, meelay ka weynaayeen, meelna dad caadi ahay. Nebi Ibraahim marka laga hadlaya abul ambiya, waxaa laga warramaa inuu ahaa nebi culus oo sidiiqa oo runta sheega.
Inuu ahaa nebi tadxiya oo waktigiisa iyo naftiisa u huray Ilaahay dartii, ubadkiisa u huray Ilaahay dartii, reerkiisa u huray Ilaahay dartii, hijro ku jira, innii muhaajiru ilaa rabbi, oo aan fadhiisan bay diintu inooga sheekaysaa. Nebi Muuse wuxuu ahaa zaciim, hogaamiye reer Bani Israa'iil ka saaray dulumaad oo u geeyey ilaa iyo cadaalad. Nebi walba wuxuu lahaa jaanib mudii'a. Walidaalika markii ambiyada laga sheekeeyey, Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadi. Aada ugu fiirsan, kuwaa Ilaahay baa hanuuniyey, nebi Allah waa la hanuuniyey, hanuunkooga ku dayo. Lama oran iyaka ku dayo, maxaa lagama oran Nebi Ibraahim raac amba Nebi Muuse raac. Fabihudaahum, hanuunka ay heleen daraaddeed ku dayaan. Annakana Ilahay markuu nala hadlo wuxuu nagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa iniigu sugan Nebi Muxamed dhex noloshiisa ku dayasho wanaagsan. Weliba maaha ku dayo, ku dayasho wanaagsan. Limaada? Liannahu Nebi Muxamed waa shaksiga gaadhay alkamaalaat alinsaaniyati almutlaqa. Dhan wal oo noloshiisa eegtid wuxuu ka gaadhay meesha ugu saraysa, waa kaamil. Cibaadadiisu waa kaamil, akhlaaqdiisu waa kaamil, dhaqankiisu waa kaamil, caqiidadiisu waa kaamil, siyaasaadkiisu waa kaamil, qadaagiisa iyo xukunadiisu waa kaamil. Dhan walba nebiga Ilaahay uu ka buuxaa sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika Ilaahay nagu yidhi ku dayda, ku dayasho mutlaqa, ha kala harina. Nebiyada qaar baa guursanba, Yaxyaa iyo Nebi Ciise dumar ma lahayn, nin oday ah kuma dayan karaa. Nebiyada qaar baa jihaadba gelinbaba, mujaahidiintu kuma dayan karaan. Nebiyada qaar baan dowlad samaynba, ragga dowladaha xukuma kuma dayan karaan. Nebiyada qaar baan baayac mushtar gelinbaba, kuwa baayac mushtarka sameeya kuma dayan karaan. Nebiyada qaar baan ubad dhalinbaba, kuwa aan ubad lahayn, kuwa ubad leh kuma dayan karaan. Laakiin nebi nolosha oo dhan halhaleeyey waxaa jira Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idan wuxuu noqonayaa nebigu alqudwatu alkaamila, ku dayashada wanaagsan qofka u qalma, qofka u qalmuu noqonayaa. Ninka la oran jiray George maaragtay Ratzel, maaragtay Jarmalka ahaa, wuxuu yidhi: wallaahi hadduu maanta Nebi Maxamed soo baxo, intaan koob shaaha cabayno amba koob kaafeeya iyuu xal u heli lahaa problemyada adduunka socda. Kayf? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waad ogtihiin markii ay Carabtu isku khilaafeen Quraysh, dhagaxii madoobaa markay Kacbada dib u dhiseen, dhagaxii madooba ayaa soo qaadaya oo meeshii uu yaalay dib u dhigaya. 35 sano, laakiin kaana xakiima. Waxay isku waafaqeen qofka ugu horreeya masaajidka xaramka soo gala iyaan ka dhiganaynaa xakam. Waxaa soo galay Nebi Maxamed sal slam, radiina bisaadiq alamiin. Ya rasuul, ya Muxamed, markaa rasuul maaha, waxaan baan isku khilaafsannahay, xalna sii. Nebigu xalka kuma raagin. Wuxuu yihi: go' soo qaada. Go' baa la soo qaaday. Wuxuu yihi: dhagaxa madowna soo qaada. Waa la soo qaaday. Wuxuu yihi: dhexda dhiga. Waa la dhigay. Qabiil walba nin ha iska soo saaro. Waa iska soo saareen. Wuxuu yihi: hareeraha soo qaada. Wixii la isku khilaafsanaa oo dagaal uu ka dhici gaadhay wuxuu ku xalliyey khutatun qasiirat alajal. Markiiba soo qaaday, soo qaaday, soo qaaday. Say u soo wadeen, markii albaabkii hor keeneen meesha ogii Kacbadda, wuxuu i dhiiba. Way u dhiibeen, sidaa gacantiisa ku dhigay sala Allahu alayh wasalam. Gacantiisu kaga qaaday. Yani way arkayaan inuu ninkani reer ka mid yahay, laakiin waa xikma ilaahiya, isagaa meesha ku yaalo. Nebigu sala Allahu alayh wasalam siduu u xalliyey dagaal dhan oo dhacayay? Wuxuu ku xalliyey ilduus. Wuxuu ahaa xakiim sala Allahu alayh wasalam. Marka nebigu waa kaas ta koowaad. Arrinta labaad aan jecelahay maanta inaan tilmaamo waxa weeyaan, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin baa ku dhacayay waaweyn, waxaana ku dhacayay mashaakil aan caadi ahayn, laakiin xal caynkay u heli jiray. Ayaan ayaamaha ka mid ah, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Waxaa dhacay wax weyn baa qarxay, dadku maqleen magaalada. Dadkii way soo kaceen, waxay ku yaaceen meeshii ay wax ka dhaceen. Waa habeen madow. Markay ku yaaceen waxay arkeen nebigii oo ka hor imaanaya. Wuxuu yidhi anaa ka war keenay, iska laama oo iska seexda. Dagaalkii waxaa dhacay Daa'if ee weynaa ee maaragtay Qur'aankuna waariyey ee muslimiintu ku faaneen badi, ay idhahdeen maanta nalama adkaan karo, ee Ilaahayna uu ka warramay in laga adkaado, ay kala yaaceen ilaa uu hadhay nebigii oo baqashiisa dul fadhiya oo kor saaran baa ujeedaa, iyo adeerkii Cabbaas oo haya maaragtay hoggaanka, iyo Abubakar iyo Cumar iyo in yara u hadhay. Nebigu sal slam waxaa ku daadanaya dhagax sida roobka dhagax ku daadanaya, waxaa ku daadanaya leeb sida roobka ugu daadanaya. Waa marka ay caddaato raganimadu. Wuxuu ihi ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib. Anu waxaan ahay nebi, beenna ma sheegay. Lianna waxay idhahdeen kuwii munaafiqiinta ahaa maantuu caddaaday sixirkii, way kala yaaceen. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib sala allahu calayhi wasalam. Markuu sidaa dhahay nabiyeenu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la hadlay adeerkii Cabbaas, wuxuu yihi wa kaana jahawariya sawt, wuxuu yihi dhawaaq, waxaad tidhaahdaa yaa ahla albaqara, yaa ahla aali Cimraan, yaa asxaaba Badrin, yaa Uxud, halumu. Raggaa u yeedh raggaas. Albaqara maanta dadka dhan xafisan, laakiin waqtigii saxaabada nukhbada xafisanay, dadka loo yaqaano afka cusub iyo diidka elidka, dadka labeenta yaa Baqariya Ala Cimraan xafisana. Waxay ahayd cilmi markaa maahayn Qur'aan la xafido, aqoon baa dul saarnay. Waxaa u yeedhaa ahlu baqara alquraa. Markaad maqashay saxaabada xafada maaha, alquraa alculamaa, culummadii u yeedh, aqoonyahankii u yeedh, dadkii diinta ilasida u yeedh, u yeedh dadkii aan ku rabeeyey Daar Arqam ibnu Abilarqam waa loo yeedhay. Soo laabay iyo ku xoog badan sabaadkii nebiga, sugnaashihii nebigu uu sugnaaday ayaa wax siisay. Okay, halkaa maxaa kala soo baxaynaa? Beenaale isma taaga meeluu ku dhimanayo. Waxay ku leeyihin nebigu been buu sheegay. Beenaale meeluu ku dhimanayo isma taaga. Ninka diinta ku shaqaysanaya markay diintu lacag tahay uu shaqaystaa, laakiin markay diintu halis gasho u baxsadaa. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Hadduu ku idminaano uu xasili, haddii kaleetana uu jaraya, waa soconaya, laa yatawaqaf. Waan aragnay tujaarudiin, maxaa ka badan adduunka maanta dadka diinta ku shaqaysta malaayiin way baxsanayaan. Telefisyoonada ka daawan jirta intayna dhicin wixii loo yaqaanay gugii Carabta, dawaqoogaan cajibay. Alaan laa wujuuda lahu. Markay Masar lagu xidhay, Suuriya lagu xidhay, Libiya lagu xidhay, Sacuudiga lagu xidhay, wat way baxsadeen. Laakiin raggii raggaa way joogaan, mawjuuduun. Ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib, waa thabaat xata almowt sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika labadaa sifo, sifadaa qudwanimada iyo sifadaa sabaadka ah, waxay aniga i siiyeen inuu Nebi Muxamed noloshiisa beeni ku jirin, laa qabla nubuwa walaa bacda nubuwa. Maadaama uuna beeni ku jirin, waxaan kala soo baxay inuu Nebi Muxamed yahay nebi Ilaahay soo ergooday. Ilaahay baa yihi walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, hadduu wax yar waxyiga ku darsado midigtaan goynaynaa, xawxawlaha dhiigga ka qaybiya iyaan tiraynaa buu Ilahay tabaaraka wa tacaala. Bacd alaqaawiil, wax yar hadduu diinta ku darsado lagama aqbalayo. Balliq maa unzila ilayk, dadka gaadhsii wixii lagu soo dejiyey sida lagugu soo dejiyey, xaraf mareebin. Sala allahu calayhi wasalam, sabaat xata almowt. Ikhwaani fillah, Ilaahay nabigeena laba ballanqaad buu siiyey. Ma aha sunanka iyo axaadiista, Qur'aanka ku qoranta. Ballanka koowaad waxa weeye Ilaahay yaa difaaca. Allah. Adiga miskiin baa tahay, waajib bay ku tahay inaad khudbadda labaad baan ku sheegi doonaa waxaa inaan yeella ay tahay. Waajib bay ku tahay inaad nabiga jeclaatid oo difaacdo, laakiin nabiga Ilaahay baa difaaca. Ilaahay baa ku uri wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa dhabaya, kaa celinaya, kaa celin. Markii hore nebigu wuxuu lahaa waardiyaal waardiyeeya. Markay aayaddaas soo degtay wuxuu ihi Iska taga, hubkiina iska dhigta, anigu Ilaahay baa ilaalinaya tabaaraka watacaala. Nin baa maalin u yimid rasuulka isagoo geed hoos oo dagaal galay, seeftiisii oo goltaa uu soo qaatay. Wuxuu yaa Muxamed, man yamnacunii cank? Maanta iyaga kaa celinaya seeftu duhaya. Nabigu waa sabaat, saasuu eegaya. Wuxuu yihi Allah. Iyaga kaa celinaya? Allah. Iyaga kaa celinaya? Allah. Uu gariiray, way ka dhacday, way ka dhacday. Nabigu uu qaatay, wuxuu yihi adigana iyaga kaa celinaya? Gaal, laa axad, qofna buu wara iska socotay sala Allahu alay wasalam. Ayu insaan hada? Qofkan iyuu ahaa? Okay, Ilaahay baa yihi wallahu yacsimuka min annaas. Maanta maaha, ilaa yowma alqiyaamaha, ilaa yowma alqiyaamaha nebiga Ilaahay baa ilaalinaya. Magaca koowaad ee adduunka lala baxo waa Muxamed. Magaca koowaad ee marka la gala internetka number one noqday, Facebook, meel walbaba, waa Muxamed. Magaca koowaad ee dalka Jarmalka lala baxay sanadkiina dhaafay waa Muxamed. Magaca koowaad ee dalka Faransiiska lala baxay sanadkiina dhaafay waa Muxamed. Magaca koowaad, magaca labaad ee Belgium lala baxay sanadkiina dhaafay waa Muxamed, waa Muxamed sala Allahu alay wasalam. Yaa kaarihii Muxammadan, dadka Nebi Muxamed nacow, fa ina Muxammadan muta'alliqun. Nebi Muxamed kor u socdaa, dib ma soo noqonayo. Ilaahay baa ilaashanaya tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad, ayaantii ballanqaadka kale la siiyey waxa weyaan ayaantuu dhintay inankiisii Ibraahim calaa nabiyina wa calaa ibnihi asalaatu wasalaam. Waxay idhahdeen khalaas, Nabi Maxamed waa badhalays, uu go'ay, male wax kala hadeeta ka hadhaya. Abu Jahl baa yidhi, kanaa yidhi, kanaa tiri, tanaa tiri, kulluhum qaal. Nebiguna ilmadii ka da'aysay ba ku da'aysay, ma ooyey, laakiin waa ilmeynayay. Wuxuu lahaa waxaan leenahay waxa Ilaahay raali gelinaya maa wax kala ma dhahay. Okay, arrinta yaab kale waxa waye suurad dhan baa soo degtay oo bishaara ah: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, ina shaani'aka huwa alabtar. Ya Allah, wuxuu Ilaahay Nebi Maxamedo waxaan ku siinay kawsar. Bacdu ahli cilm, bal aksar ahli cilm waxay ku macneeyeen maaragtay xawdka weyn ee nebigu leeyahay ee maalinta qiyaamaha laga cabayo ee maaragtay la dhahdo alkawsar. Qaar kalena waxay ku macneeyeen waxaan ku siinay khayran wafiiran, khayr aan caadi ahayn oo bilaa xad ah. Labada macno waa sax. Maadaama Ilaahay uu ku siiye kawthar, Ilaahaaga u tuko, xoolahana Ilaahay dartii u dooxo, bixi sadaqada, cibaadada badi, udxada gowrac oo qalqalo. Ina shaani'aka, cadowgaagu taariikhda ma galayo, isagaa madalaysa. Abi Jahl ciyaar badan buu dhalay, laakiin ayna ismuhu? Abu Lahab ayna ismuhu? Ayna ismu maaragtay raggii la oran jiray Waail? Ayna asmaa'u Alcaas ibn Waa'il, Alwaliid ibn Almughira, ayna ismuhu? Dowlat alfursi raggii soo xakumayey, ayna asmaa'uhum? Dowlat alruum raggii soo xakumayey, ayna asmaa'uhum? Laakiin magaca Nebi Maxamed waxaa lagu labay magaca Ilaahay: laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah. Waxaan odhanaa milyaar 800 oo malyan oo muslima ayaa maalin walba shan jeer in ka badan dhahaysa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Malaayiin almasaajid fi alcaalam ayaa sayxatan waaxida ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Idan waxaan aragnay Ilaahay cadowgiisa nebiga isaga jibiyey. Ina shaani'ahu huwa alabtar. Aqulu ma samictum faاstغfir Allah li walakum ina rabbina gafur raxiim. الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، walaalayaal, Shan arrimood baa nabigeena igaga waajibay sal slam. Awalan, rumaynta aan nabiga rumaysannahay inaan kordhino fi hada zaman. Seenu kordhinaa? Siirihiisa ha baran. Bilmunaasaba, beritoole waxaa ka jira dugsi Itqaan la dhahdo. Dhalinyarada waxaa loo sameynayaa siiraha nebiga oo luqadda Ingiliishka ah, culummo dibadda inooga imanaysa iyo culummo masaajidkeena ka mid ah oo uu ka mid yahay Sheekh Saciid iyo waqayro, oo afka Ingiliishka ku baxaysa insha Allah. Marka in laga faaidaysto waa muhiim dadkii soo siirada nebiga ha baran, taasaa nebiga ku difaacaya. Aan fahanno man huwa rasuulullah, iimaankeenu haynoo dhiro iimaanku saxaabadu iyo salafku iyo ahlu sunna dheer una daciifa una labo. Arrinta labaad, xubu nabiga inaan jeclaa, jacayl aan caadi ahayn nabiga aan jeclaa sal slam. Cumar baa rasuulku u yimid, wuxuu ya rasuul Allah, waa kaa jecelahay wax walba ilaa naftayda. Marka iimaankeenaan xisaabina maanta ya waa Cumar, wax walaan kaa jeclaa. Wuxuu yihi rasuulku, weli weya ma dhanid, weli waad kala socotaa, islama socotid weli. Limaada naftaada weli igama jecla? Wuxuu yihi, xataa nafsi ya rasuul Allah. Maxay sheegaysaa nafta iyadana waa kaa jeclahay. Wuxuu yihi, alaana yaa Cumar, iminkaad buuxisay Cumar. Su-aashaas weydiiyey, naftaada maa ka jeceshahay rasuulka sal slam? Rasuulku waxa uu noo diray ma qabanaa oo nafteennu waxay noo diraysay ma diidnaa? Hada huwa almiisaan, micyaarku waa kaa. Arrinta saddexaad waxaa loo baahanyaa tawqiir iyo tacziir. Tacziiz nebiga inaan waqarno, weyneyno, meeshuu Ilaahay dhigay inaan dhigno. Waa bashar laakinahu yuuxaa ilayh, waa qudwa, waa muqadas, lama caayi karo, dumarkiisa lama ceebayn karo, ubadkiisa lama ceebayn karo, aalu beytka lama ceebayn karo.